Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa oo caawa ka dhacaysay xuska 20aad, 20 sano guuradii ka soo wareegtay markuu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Garabkayga waxaa fadhiya sarkaal Samatar oo ka tirsan ciidamada socdaalka Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdii bartan ka dhacday. Samatar, soo dhow, bal dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, caawa waxaa dhacday xaflad baroor diiq iyo duco isugu jirta, taas oo loo sameeyey madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay maalinkuu geeriyooday ayaa caawa Hotel Mansoor kaga qayb galay. Kolley waa laga sheekeeyey taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii intii uu xukunka hayey. Maasha Allah, xaflad qurux badan ayaa u dhacday. Waanan idin mahadnaqayaa tiimka Ariel TV dhammaantiin. Wallaahi waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo xus iyo baroordiiq loo sameynayo marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan xus iyo ducoba aan la wadaago dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah waxa aynu xusaynay halyey qaran oo ku suntan astaan qaran oo Somaliland asaaskeedii qeybtii ugu weyneed, ama haddaanu ugu horreynba aasaasihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad iyo aad aan ugu ducaynaya, insha Allah. Wallahi taariikh sidaa u badan kama xasuusto, balse waxaan xasuustaa un maalinkii geridiisa lasoo sheegay, 3dii bishii May 2002dii, Geeska Afrika saacadda markay ahayd 4tii galabnimo ayaanu maqalnay geeridiisa. Qarankoo dhan aad buu uga naxay geerida naxdinta leh ee ku timid halyeygii, aabbihii Somaliland, aabbihii qaranka aas-aasay. Marka kolley shacabka murugo iyo uurkutaale ay ku noqotay geeridiisu. Marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Waxaan kolley caawa waxaa la soo jeediyey in loo sameeyo xus oo sanad kasta wax lagu xusuusto ayaa halkan laga sheegay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in loo dhiso taallo qaran in loo dhiso oo lagu maamuusayo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sababtoo ah waa inagu mudan yahay, waayo mar haddii uu qarankan dhidibada uu u taagay aynu ka hoos nool nahay, waxa weeye in taallo loo dhiso, isla markaana la maamuuso lana xuso sida sanad kasta hadda loo xiso. In aan waxaan soo jeedin lahaa in taalladaas la abuuro, sidii loo dhisi lahaana laga howlgalo, la qorsheeyo, laga howlgalo, dabeetana lagu dhawaaqo xilliga la sameynayo taalladaas. Aad baad mahadsantihiin bahda Ariel TV.
Shameeqo ada wax kasta hayde are waa ora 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 haska socdo iska daa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.